Waxaanu u sheegnay oo aan ka warhayaa, waana idiin shidi doonaa, bal suga, ha iga degdeginine. Ninkani qaabka ay lahaayeen, anigu qaabka anigu horta waxaan isla nin ka duwan buu noqday, laakiin iyagu waxay dhihi jireen ninkani waa diblomaasi, waa kan ah, waxaan uu sheegayo ma eeg. Horta yaa wada hadlaya? Su-aasha u baahan waa hadl. Annaga ma isma intay noo yimaadaan, meeshay doonaan ka yimaadeen, nala hadlaya oo yay nagala hadlayaan? Odaygan Muuse Cabdallay nagala hadlayaan. Dee annaga waxa nimankaa naga dhexeeya ma aha wax odayaal iyo quseeya, arrimaha quseeya ma aha. Oday laba reerood oo isdagaalay anigu ma aanan ahayn, ma aanan ahayn. Simply waa intaa. Inuu qofku meelo badan, meelo aan meeshii ahayn ku warwareego maaha. Waayahay, laakiin annagu waxaan u sheegnay oo aan sida saxdaa idinku sheegayaa, isimaduna sidii iyaga de waa horta noo rag tolkay, waanu soo dhow, macnaha soo dhoweynta iyo inaanu aqbalnay iyo waxa inaanu dhegaysanay iyo waxaas waa caadi. Sidii annaga waxa weye rag gurigoodii yimi camal bay noola ahaayeen. Waxay yidhaahdeen oo wadeenna way noo sheegeen, wixii annaga nagaga gudboonaana waanu u sheegnay. Iyaga laftirkooduna way noo garaabeen, way noo garaabeen oo weliba talena waana siiyeen, maadaama iyagu ay magaranaysaa communicationka yihiin. Way noo macnaha waxa weeye wax badan bay runtii nala wadaageen. Waaya, haddaba annagu horta waxaan ku niiri una sheegnay, horta nabad bilaa shuruuda annagu ma rabno. Nabad bilaa shuruuda odaygana shubaya Muuse Cabdallaha ay ma rabno, mana qaadan doono. Ciday doonto ha ahaato, kama yeelino. Wax nabadoo bilaa shuruuda ah meel ay ka dhacdo adduunka male. Meela socotaa, meela socotaa. Maxay tahay marka haddaanan shuruudba, maxaan marka meesha ajandaba meesha nooguma jirin miya? Maxaan ku dagaalamayn? Ma anigu ahdaaf ma aanan lahayn miya? Maxay tahay bilaa shuruudan iyo waxaan ula ordayay odaygan xiiran dhakada diiran leh ee masalaha jooga? Waa kan dadka iska oohisiinayana. Waxaas ha ku logo'in yaa yidhaahda, waxaa ku soo logo'in, waxaa ku soo logo'in. Anuu runtaa kuu sheegayna, waxaan idiin sheegayaa, isimadu waxay u sheegeen horta wax bilaa waxaan eeg dadkii waa waxa weeye iyagu qaabku macnaha isagu hadalka usoo dhigay bay u sheegeen iyagu. Weliba waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma isagaa macnaha xaggiisa ma isimaama ma waxaa la yidhi xaggiisa wey, isagaa macnaha erge ahaan u socda. Mayla socotaan? Qofba wuxuu leeyahay waaya mid halkaa wuxuu kasoo qoray waaya, laakiin may aan idiin sheego waaya. Haddaba waan ka baxayaa, laakiin waxaan idiin sheegaya anaga horta waxay u yimaadeen arrimaha unbay ahaayeen. Dee mediadan social media ilmaadar way ku jirtaa. Annagana wixii nagaga aadanaa ismadeennuna way u sheegeen. Hadda ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. Madaxda sare ee ACC na way la kulmeen, way la kulmeen. Meela socota heerkaa annagu reer aan u qabsoomi karno wey, laakiin ma aha xaquuq aanu leenahay inaan ka tanaasulayno. Xaquuq aanu leenahay absolutely ma dhacayso inaanu kaga tanaasulno. Taasna markii hore nagama filayn, haddeerna nalaga fili maayo. Reeraha Absame waa tolkeen, waa reerna qaban kara. Annaga yaana qaban kara? Isaga yaa qaban kara? Odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga ee xiiran ee dhakada diiran leh, inta bal horta hana loo sheego yaa cidda maanta nabadda tuugaysa. Soo isaga maaha? Muxuu nabadda uu raadinayo? Maxay tahay nabadda uu rabo? Qaabkee uu rabaa isagu nabadda? Xeer bay leedahay, wax lasoo maray leedahay. Qodoba indhala'aan meeshan looma baahna, looma baahna indhala'aan iyo waali looma baahna. Xaqiiqada idin sheega. Madaxiisa maxaa kaa kale bay gabadhan leedahay? Dee waa oday waxaan wada xirxiirano inaad meesha joogo. Anigu saa u keenteen baa ma fahmi lahay. Qoladiina Habar Jeclo waa wareerteen. Inaad meesha magaceedii maxay ahayd? Iftiin Nuuray. Inaad waad wareerteen idinku Habar Jecladiinan, idinkaa nimankan meesha keen waadna ku dawaqdeen, way garan weydeen. Waxaad xitaa Muusa idin dhaamay nimankan. Idinku meelaa u socotaan ilaa iminka dabkii baad ku jirtaan, ilaa iminka kama idin bixin, haddeerna kama bixi doontaan. Waayahay, haddaba waayahay arrinkaa kor waxaan rabaa, waxaan idin sheegayaa, kollay isimadeennu wixii kaga aadanaa qodobka way u sheegeen, madaxda sare oo SSC-na way la kulmeen, wixii aanu qabnayna waanu u sheegnay. Sidaasna nabad kuma soo dhalanayso, lagumana raadiyaan ku nir macnaawiyan.
Waxaanu u sheegnay shuruudaha ay leedahay, nidaamka ay leedahay, siday oodi sidii ay u kala, maxaa la dhihi jiray reer Xamarku, maxay dhihi jireen? Canjeelo siday u kala sarsaraysaa loo cunaa bay dhihi jireen. Wax walba nabaddu waa run, labada dhinac waa wadan, annaga waa noodan, iyagana waa noodan. Laakiin ilmaada rayaal, nabad gacan ku rimisa iyo nabad bilaabahalkeera iyo nabad midhaadheerisa ama mid hooyadeed wastay ma rabno, ma rabno. Hadda taanu ku jirnaa nabadda nooga fiican ma dhalaysa. Annagu hadda xor baa, free baanuna. Maxaa hadda naga xun? Maxaa naga xun? Wax naga xun noo sheega. Dadka ugu dhaqaalaha badannahay, balaayiin doolar baanu qaadanaa. Waryaa, wiilka iyaga hadda jiifku lacagta ku qaata, anu waxaa ka sheekeynaysa adduunka iyo meel walba iyo hay'ado caalami iyo dowlado caalami international na fangareeya, xitaa balaayiin doolar nagu bixiya. Maxay ka sheekeynayaan dadkan? Odaygan Muuse Cabdalle iyo nimankan masalaha jooga, anagu maanaga waxba u og, waxba uma ogini. Waaya, haddaba waxbaan idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Magdhow iyo nabad. Midda wuxuu leeyahay Dhulbaanta magdhow iyo nabad. Inaan waxaa magdhow qaadanaa aniga Ilaahay dee qof annagana lagama dilin, de qof annaga lagama dilin. Horta waxaan idiin sheegayaa, ilmaada reer, wallahi xaqiiqda idiin sheegayaa. Calaa kulli xaal, isimadaasi waxay u socdeen sidaasay ahayd. Waxaana soo diray la soo hadlay qolo qolo dowlad deegaanka bay soo mareen, dowlad deegaanka ka yimaadeen erga ahaan. Qolada dowlad deegaanka, ninkan Muuse Cabdallah iyaanti dhoweyd markii qolada halkaa tagtay u tagtay, qoladaasuu ka cawday. Wuxuu yidhi: "Bal nimankaa la soo hadla, wixii ay rabaan, wax allaale wixii ay rabaan oo kale." Waxbaa la akhriyay tira badan aan fahmi waayey anugu, ma garata. Laakiin hadalka kolley miisaankiisa iyo intii dadkii meesha joogay oo aniga Cabdikariin ahaan iiga caqli badan ayaa runtii meesha joogay, oo garaadadii oo dhan, isimadii oo dhan baa joogay. Wixii ay u sheegeen waa wax, ma garanaysaaye, annaga ay nagu matelaan. Meeshaa raggii fadhiyey oo isimada ahaa, madaxweynaha SSC na wuu la kulmay. Waaya, hase ahaatee iyagu waxay wadeen oo yidhaahdeen maxaabiista ha la weydaarsado, nabadgelyaha lagu dhawaaqo, adigu wax saasa oo bilaa shuruud la'aana. Ma socot, mayla socota, mayla socota. Waayahay, horta anagu reer nabadda ku fiican baanu nahay. Haddaanu nabad kula qaadano, saanu uga soo noqono way adagta. Beenta idin anu ma nihin dadka labalabaleeya. Marka horena saanu u galnaa yara adag, oo waxa weeye ilaa haddaanu xaq baanu leenahay, xaqa iyaga meeshaanu ku dhegno waa in naloo jaraa gaf. Haddii naloo jari waayo bes wey. Laakiin nabaddu inta aanu nabadda kula nahay weligeed lagama yaabo annagu inaanu wax ka soo celino hadhow. Manihi xitaa anagu dadka sida Habar Jecloo kale, habarkan reerkan habar maxbuus miyaa la yidhahdaa? Diin ma haystaan reerkaas. Waa reer, ma garanaysaa, waa khiyaano badan yihiin. Annagu saa khiyaanada uma naqaano, waa naga ka khiyaano badan yihiin. Ma nahiin dad khiyaamo. Haddaanu wax qofka aragno, long time baa laga yaabaa inaanan waxba adiga kuu geysano, bartaada kaa joogno, waxna kugu darsan. Haddaadan adigu ahayn daalim iska ordaya. Waaya, hase ahaatee ilmaadeerayaal, horta oo isimadaasi waxay u socdeen, annaguna waxaan ku nidhi: kaabayaal, madaxdeennii baa tihiin, dhaqankeennii baa tihiin, waana qaban kartaan, laakiin wax bilaa shuruuda ma jiraane. Hawshii sida ay u kala sarrayso ha loo qaado. Kow, waxaa ka mid ah oo ugu horeysa inaan Laascaanood laga, inaan maxaabiist laga hadli karin, bahalkeerna laga hadli karin, ayadoo arrinka Ceerigaabo taagan tahay. Lagamaba hadli karo, annaguna kama hadli karo, cid kalena kama hadli karto. Taasi waa qodob oo haddee ah meel furina dagaal ka socdo. Meeshaas markay dhinacuun u dhacdo unbaa meel laysku raaci karaa. Laakiin haddeerto macnaha ma jirto wax nabadgelyo ah oo dhici kartaa iyadoo arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin, ma jiraan. Waana sida saxda ah, waana sida saxda ah. Waay dheh, isaga odaygan xiiran ee dhakada diiran ee Muuse Cabdille wuxuu doonayaa, ayagoo aanu magaalada duleedkeeda joogno, Ceergaabo joogno, inuu yidhahdo: "Dhulbaantow, nabadgelyaa laydinla gelayaa, waa kan." Wax saasa annaga waxaas anaguna ma rabno, mana rabno, mana yeelayno. Tolkeenna ma rabaan. Inta aan codkooda ku hadlayno oo dhan oo hartay weyne ah ee Ceerigaabo gudaheeda degani ee magaalada deganaa may rabaan. Annagaa afko afakoodii ku hadlayna, ma ay rabaan intooda badan. Wax hadda maanta nabad ka sheekeynaya anumaba aanan arag. Meela socota waa wax aanu ku wada soconno. Run hadal waa runka marayste, beenna idiin sheegi mayno. Iyagu dhinacay doonaan hala aadeen. Waxaan arkayay wiilal yar yuutuubaraa iyo meelaha qorayo oo qof tiktoker ah. Dadka waxaan la yaabay Shiine Culey dhegeysanaya caqligood. Maanta mid baa shidanaya, wuxuu lahaa nabadba waa caqliga noocaas. Waa nin yaroo iska youtuber oo Hal libaaxoo meesha loogu dhufto hadduu doono reerkiisa ku caayaya. Waxaas dadka dhegaysanaya ka war. Qadiyad baa qofku waxaas. Mise reer buu matelaa? Waa dad waalan wey, dad waalan wey. Ma talaa ka go'da? Waxba kama ma Warsangeli baa taladiisa uu ku leeyahay? Kuma laha. Afar libaax haddaanu colo oo yidhaahdo.